Farmaajo kama dambeyn, shaqana kuma leh, dhibkaana ma arki jirin. Hadda dhibaato weyn lix 15-kii maalmood ayaa toddoba ka mid xiranta, toddoba ka mid silcaan ku shaqaynaa.
Halkan oo ah argada kilomitir 4 waxaa xirtay dhallinyarada mootobajaajka, gaar ahaan kuwa kaxeeya mootada biida. Waxa ay ka cabanayaan in weli aan waxba laga qabanin codsigoodii oo ahaa in lacagta buugga la raqiisiyo, sidoo kalena canshuurta wax laga dhimo. Waa markii ugu horraysay oo 2 maalin dhallinyarta mootobajaajka ay banaanbax dhigaan, waxaana xilligan gebi ahaanba halkan ka socda banaanbax xooggan, ayadoo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha uu xihan yahay. Banaanbaxayaashu waxa ay ku andacoonayaan in lagu kordhiyo lacagihii buugga, sidoo kalena waxa ay sheegeen in maalmo kooban ay shaqeeyaan.
Magacaygu waa Cabdisalaan Cusmaan Faarax. Waxaan ka cabanaynaa maanta horta saxaafaddii waa la buriyey. Dad muwaadiniina waaye, masaakiin waaye, dad tartiib mataqan bulshada u adeega waaye, waa la buriyey. Shakaatii iyo ciidanka wataa buriyey. Midda labaad, waxaan ka cabanaynaa 250-kii leesika ahay iyo canshuurtoo $15 dhibaato weyn oo la haysata saas waaye. Shalay waa la banaabaxay, af Soomaaliya lagu soo xaliyay raggii lix ma gobolka Banaadir la geeyey ee koo lix nima isacaali ma hadli kartiin la isaa iska bax la yidhi. Waxaan u sheegayaa marka madaxweynaha asaa dadkan u dhaartay, dalkan u dhaartay, asaga mas'uul ka ah. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. La weydiimaa taliya Shakiib iyo taliya Cumar iyo Farxaan oo ahay Cabdullahi oo la weydiimaa, adaa lagu weydiiyaa dhibka dadka maanta haysta.
Waxaa la sheegay in Farmaajo uu ka dambeeyo oo uu lacag idinku siiyey banaanbax. Maxaa ka jira?
Farmaajo kama dambeyn, shaqana kuma leh, dhibkaana ma arki jirin. 30 hamiinaa shaqaysa, 7 maalin Ilaahay abuurana waa shaqaysan jira, hamiinkana waa jiifi jiray. Wajacala leyla libaasa wajacala nahaara macaashana ay ahayd. Hadda dhibaato weyn lix 15-kii maalmood ayaa toddoba ka mid xiranta, toddoba ka mid silcaan ku shaqaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in siya degdeg badana saxaafadda loo furo, yimaadiin markaasoo hadal loo jara. Anigu mootaaleed aan nahnay inta ka sokaysa wax hadala aan yeelayn ama aan maqlayna midna maba ahanba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Abtidoon Maxamed Maxamuud oo ku nool gobolka Banaadir. Kolley cabashada waa u jeedaa maanta, macnaha adiga dadyowga oo dhallinyarada mootaaleyda inay ku soo baxeen. Waxyaalaha ay cabanayaan waxay tahay leysankii oo macnaha laga dhigay 200 iyo umaazaada iyo abaf, canshuurta macnaha adiga gobolka weyne dhiibaan 15-ka. Marka waxaan u cabanaynaa maayarka gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta sare ee gobolka, inay arrintan macnaha adiga si deg dega ay soo fargeliyaan, ay naga qabtaan wixii caqabada ah. Waayo dhallinyarada maanta macnaha dalka gobolka Banaadir ka shaqaysanaysa waa annaga, canshuurtiina naguma baaqato. Marka ayagana waa shacabkii. Dowladda sideeda waxay dowlad ku tahay shacabka. Marka in nala fiiriyo buugga naxariista ah oo lacagtan oo lagu daraayo, macnaha adiga $20 laga qaada qofka hadda ulaysanaysan, waana zaa'id. Suuqani waxaa waa aad u xun yahay. Marka waxaan ka cabanaynaa cabashadaas waaye, waddooyin la marmarana ma laha, meel walbana macnaha waxaa waa go'san tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda si deg deg ah inay arrintan macnaha adiga ay u soo farageliso.
Madaxweynaha dalka ayay codsi u gudbiyeen, waxaana ay sheegeen in ilaa iyo codsigooda laga tixgelinaya aanay jiri doonin shaqo halkan loo aadi doona.
Qof laysan hadda loo qabanayo ma jiro. Wasaaraddii gaadiidka oo isku noqotay, agaasimaheedii hadda qabtay shir jaraa'id, wuxuu caddeeyey in macnaha laysanka mootada $41 oo ku jaro, kan baabuurkana $60 ku jaro. Dowladdii waa iswaraysatay, waana loo maqan yahay.
Ninka saddexda shaati wato, subaxdiina milishiibiya, duhurkiina taraafika, galabtiina turubataariya, dawladdu way og tahay, annaguna waa ognahay. Marka si daacada ha loo wada shaqeeyo. Hadday daacadu shaqayn weyso, dawladdu xoogay ku shaqaysanaysaa. Marka waxaan leenahay xooggiinna idiin fasaxan.
Waad ogtihiinoo waddanka karaysaa ka jira, waa la isku soo dhex dhuumanaa, dad kala dana kala lahaa jira. Siyaasadda waddanka waa u jeediin, dadaa ka faa'iidaysanaya. Annaga haddaan bajaajinaynaa siyaasad kuma jirno, garabrarataan nahay, dad xamaalataan nahay. Waxaan u baahannahay inaan shaqaysanno, dowladduna way nala fahamtay. Waxaan rabnaa marka walaalayaalow inaad sabirtaan, waxa noo soo bixi doona aan sugno.
Annaga marka gaadiid ahaan baluustika afaaroos naloo istimaalo oo siyaasad nala soo gasho diyaar uma nihin. Waxaan diyaar u nahay waxa naga maqan inaan dawladda aan ka helno, waxay nagu leedahana inaan siino.
Xaaladaha aan la wada og yahay oo maanta iyo shalay iyo magaalada ka dhacayay, bajaajleyda caraysan, dhibaatada sheeganaysa, cabanaysa, ayaan arrinteeda halkan noo soo ambabixisay annagoo iskaashatadii oo meesha ku dhan. Waxaan rabnaa marka inaan halkan ka jeedinno oo ama aan ka hadalno press conferensigan annaga iyo maamulka gobolka Banaadir ama dowladda wixiina dhex maray. Dowladdu waxaan u jeedinnaa cabasho, cabashadeennii inay wax ka qabatayna diyaar u tahay. Way noo yeertay, waa la fadhiisannay, waana la kulannay. Waxaan ka wada hadalnay in allaale intiina dhibaysay oo bajaaj dhibkeeda ahayd oo igu horraysay Ganaaxa ayaantan soo kordhay oo taraafikadu ay keentay, laysanka extrada lacagta la jaraayo oo xadka ka baxay 200 iyo abaf ilaa 300 gaaraysa. Dhibaatada kale waddooyinka ku xiran ayagana sidoo kale iska xirmay oon shaqa la'aanu dhacdo iska xiran. Mootada 15-ka maalmood shaqaysa oo ayaduna laftirkeeda canshuurta xoogaa ay dhib ku tahay. Dhibaatooyinkaas iswada biirsaday oo bajaajleyda haystay oo ay ka soo bannaan baxeen oo ka cabteen, dowladdu waxay noo sheegtay inay ka garaabayso, ayna wax ka qabanayso. Ballamaan soo kala qaadannay. Shalayto waad ogeyseen, gaari Cabdibilaawa boolis nimo bannaanbaxaya ayuu ku dhiftay bajaajyadii meesha yiilay. Dadaa wax ku gaareen, bajaajyaha wax ku gaareen. Dowladdu arrintaas way ka garaabtay. Waxaan soo xaqiijinnay in ninka askarigaa la soo xiray oo noo xiran yahay. Gaadiidkii bajaajka ah oo la jejebiyey in magdhowiga laga bixiyey, nin walbaa wixiisa loo sameeyey. Hal wiilaa noo dhiman oo baabuurkii Cabdibilaha gadaal uga dhacaya ah, isagana rifeertaa loo jaray. Dacwo ilaa maxkamad inaan askarigaas la fuulno diyaar u yihiin. Dowladduna way nagu taageersan tahay inay garab istaagto, bajaajleydana diyaaray u tahay. Waa sidii ay noo sheegtay ama aan ka xaqiijinnay, annaguna aan ku qanacnay. Waxaa kaloo diyaar u tahay, haddaba waxaad arkaysaan maantay dhibaatooyinaa ka dhacay. Shalaa warkaan oo maaragtay bilowday ilaa maanta wuu socday. Hadalkuna hal mar kuma dhammaado, step by step waaye. Waxaan ka xumahay bannaanbixi maantay dhacay oo rabshadaha weliba lagu tilmaamay. Aadaan uga xumahay, waana ka cudur daaranaynaa. Bajaajleyda waxaan ugu baaqayaa dhammaan guud ahaan, waxaan u hadlaynaa waa adinka, waxaan ka mid nahayna waa adinka, waxaan u dagaalamaynaa ama u soo baxnana waa adinka. Walaalayaal, waxaan rabnaa waddanka annagaa iskale. Dowladdu gooni uma laha, dowladdu dadkay shacabka dowlad ku tahay. Hadday khidmadii noo hayaan, annaguna qaladaadkaan tusaynaa. Qaladaadkoodiina way qaateen. Laysankii hadda maanta taraafik jid taagan oo ma qaadahaya ma jiro, baalkii ganax qaadahaya ma jiro, qof laysan hadda loo qabanayo ma jiro. Wasaaraddii gaadiidka oo isku noqotay, agaasimaheedii hadda qabtay shir jaraa'id, wuxuu caddeeyey in macnaha laysanka mootada $41 uu ku jaro, kan baabuurkana $60 ku jaro. Dowladdii waa iswaraysatay, waa naloo maqan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan dowladda ka war sugno, inaan rabshado dambe iyo bannaanbax dambe la samaynin, inaan dhibaato dambe la geysanin. Waad ogtihiinoo waddanka karaysaa ka jira, waa la isku soo dhex dhuumanaa, dad kale dana kala lahaa jira. Siyaasadda waddanka waa ujeediin, dadaa ka faa'iidaysanaya. Annaga haddaan bajaajlaynaa siyaasad kuma jirno, garabrarataan nahay, dad xamaalataan nahay. Waxaan u baahannahay inaan shaqaysanno, dowladduna way nala fahamtay. Waxaan rabnaa marka walaalayaalow inaad sabirtaan, waxa noo soo bixi doona aan sugno. Waxaa la yidhi waaga soo berya ninkii sugi waaye asagaa maaragtay meesha u degdegayo og. Marka waxaan rabnaa si rasmiya inaan u sugno dowladda ballanqaadka ay samaysay, annaguna aan ka sugno inay wax allaale intii afartii shay iyo ka badan iyo inta aan ka cabanayn oo dhan inay naga shaafinayso, waxqabadkeediina ay noogu maqan tahay, layskuna noqday, aanna ka war sugayno. Intaasaan rabaa walaalayaal bajaajley, hadda waa i taqaaniin, sandheeraan ahay, guddoomiyihiinaan ahay, inaad ku qanacdaan. Hadday arrintaas wax ka soo noqdaanna, dee dowladdii aan ula laabanaynaa arrintaan naga ballan qaadeen, waxaan ma aysan dhicinaan leenna, wax walba wada hadalkaa ka badan.
Dowladdu waxay dowlad ku tahay dadka, dadkuna wuxuu dad ku yahay dowlad. Dalkan kiranaguma ahan, annagaa iskale, laakiin waxaa jira isfahan waay, leesma fahmayo. Dad badan oo muxuu ahaa iska dhibaataysan baa jira, dadkan waa garararato. Annaga marka gaadiid ahaan baluustika afaarosi naloo istimaalo oo siyaasad nala soo gasho diyaar uma nihin. Waxaan diyaar u nahay waxaa naga maqan inaan dowladda aan ka helno, waxay nagu leedahana inaan siino. Si guud ahaaneed waxaan ula hadlayaa iskaashatada mootooyinka gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa oo annagu aan u nahay guddiga wakhtiga hadda la joogo. Waxaan idiin sheegaynaa walaalayaal, guddoomiyaha iyo ragow tiimu ku jiro aan u dirnay dowladda, agaasimayaashay wada hadleen ee arrintan ku shuqul leh, waxbaa leesla meel dhigay. Hadda warkaas leesla meel dhigana inuu fulo waxaa laga rabaa dowladda, in la daba kaco laga miri dhaliyana iskaashatada laga rabaa. Marka si daacadaha loo wada shaqeeyo, hadday daacadu shaqayn weyso dowladda xoogay ku shaqaysanaysaa. Marka waxaan leenahay xooggiinna idiin fasaxan, hadday daacad tahana diyaaraan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkana bannaanbaxaya oo maantay bannaanbaxay, iskaashatada amarkeeda kuma bannaanbixin, waa fowdo, guddiyay dirsadeen inay ka war sugaanay ahayd. Waxaan leenahay dadka xirxiran dowladdu ha soo dayso, wixii dembilana kolley dowladdu iiday u taallaa. Laakiin waxaan leenahay dhallinyaradu Waa dadkii adiku aa madaxda u heedeen. Dadku dad khibradla maahan, waa dad muxuu ahay fawdadan ku wada dhashay. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa inay u nasteexayso dadkaas, xorriyaddoodana ay siiso, digniinna ay siiso, muxuu ahay dibdiba say arrintaas u dhicin. Wixii muxuu ahay fawda ahoo noocaasane sida guddoomiyaha iyo hay-adaha amniga iyo tiimkiisu inay ka wada shaqeeyaan oo aan layskaga dhaafin, saas ayaan codsanaynaa. Wabilaahi tawfiiq.